Diyaar baan ahay.
Naaro.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, maxkamadda waxaan ka hor dhaxayo inaanan midh beena ku sheegin ayaa wallaahi ah.
Waaya, magacaaga noogu celi mar kale.
Magacayga Asma Kabeya Tumba.
Asma, qolo maad taha?
Aniga waxaan ahay Congolese.
Reer Konga ta, Soomaali maba tidba?
Soomaali ma yihiin.
Marka maxkamaddu maanta ma Kongay gaartay? Maxkamaddu ma Kongoliis bay maanta qaadaysaa? Waaya, Congoliis yaa ku ree abtiya?
Isaaq.
Ha, Isaaq baa ku dhalay, halkaas naga soo gashay miya?
Ha.
Ha, waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa dacwad ka ahay abti, bilow baan kaaga soo bilaabaya si aad sheekadayda u fahantid.
Su-aashaas waa imaanaysaa, yaa ka dacwoonaysaa?
Aayaday.
Qofkan?
Ha.
Maxay tahay qofkan magaceed?
Farduusaa leeradaa.
Farduusa ayaa la dhahaa?
Ma ogi ina ayadeeda.
Yay taha?
Waa Soomaali.
Xaggee degan tahay?
Canada.
Yay ka tahay Soomaali?
Ciise.
Ma Ciisa mase waa Godobiirsi?
May, waa Ciise.
Xaggee isku barteen?
Aabbahay baa isku kaya keenay.
Okay, hadda sheekada bilow marka.
Okay. Abti, waxaan ahay gabatay laba ubada haysata, Ilaahay ba iska leh. Waxaa dhacday in aabbahay muddo 10 sano ah uu ii dacwoonayay si uu halkan ii keeno Canada. 10kii sano waxay ii bilaabmeen 2007dii, waxaanan imid Canada 2019kii anigoo laba ciyaala wata. Aniga labadeedii ciyaala waa i keeneen, waan ugu mahad celinaya. Gabadhani waa aayaday.
Aaye maxaa ka wadaa? Aabbaha miyaa qaba?
Eedda baa u garanaysa, soo maha?
Aabba miyaa qaba?
Aabbahay baa qaba.
Marka gabadhu aabbaha qaba magaciisa saddex ma taqaanid?
Ma garanayo wallahi, Ilaah baa saa kaga sarreeya.
Haga soco.
Beenana ku sheegeen, laakiin waa laguu soo qori doonaa insha Allah. Gabadhani dalkan imid 2019kii. Dalka markaan imid, bacdamaayon anigu ku imid emigrant oo aabahay.
Canada joogta, Canada joogta.
Canadan joogaada abti. Bacdamaaya lay keenay oo dowladda Canada ay maad aragtay, xitaa aan sharcigaygu maad aragtay laygu soo siiyey dalka Jabuuti, diyaaraddii aan kasoo qaatay Jabuuti aan ku imid Canada, waxaa laygu soo dhaweeyey 2 toddobaad oo hoteela. Dowladdana ii furtay in 2 toddobaad oo hoteela ani ubadkayga lagu soo dhaweeyo. Labadii toddobaad wixii intaa ka dambeeyey, aabbahay bacdamaayo isagu ii keenay magaalada, isagaa la wareegaya mas-uuliyadeedii aniyo labadeeda ubada ilamaa inta aan ka helayno guri aan ka degayno. Waxaa dhacday aniga oo hal toddobaad la jooga ayaa waxaa igu bilowday, waxaa ka imid wadan aan qabiil lagu aqoon, waqti xaadirkii aan ka imid qabiil aanan isku garanayn, aniga dhan aan aaminsanahay in aan Soomaali ahay oonan aaminsanayn inaan Afrikaan ahay ayaan ka imid.
Soomaali Afrikaan waay, Afrikaan annaga noo ahayn.
Okay.
Annagu jeer baan nahay, jeer Afrikaan annaga, Koongoliis baan nahay.
Okay. Gurigii aayada markaan imid, aayada waxay igu bilowday inay idhahdo: "Fiiri, gurigani waa guri naag Ciise ah, gurigani guri Isaaqa maaha, ku samaroona maaha. Idab baa ku fadhiisanee, qayle ma samaynaysid, buuq ma samaynaysid, amarkayga keliya ka soconee." Waxaan dhahay: "Marxaba maama," because gabadh yar oo hooyo lahayn oo hooyad ka dhimatay oo iyada maanta wehel ka dhiganaysa oo 25 sannadood u soo silcaysay una xiise qabtay jacaylka aabanimaan ahaa, because aabbahay maan arag anoo sanadu iga soo baxay magaalada ka soo baxay. Weligay jacayl aabanimo maan arag. Hooyadayna anigoo weyn 2018kii ayay iga dhimatay. Waxaa kusoo dhex koray abtiyaaladay. Aabahay hamuun badan baan u qabay iyo jacayl badan. Waxaan dhahay marxaba. Waxaa dhacay inaan gurigii anda sidii inayaro Africa ka timid oo dhega xidhan aan gurigii ka shaqeeyo, Wax kasta u qabto, aabba igu dirto, ay tiraahdo naagtan waa ciyaalo suuqad, naagtana nolol ma samaysan doonto, naagtan gurigayga iga kaxee, naagtan waa caynkan iyo caynkan. Aan dhegaha iska qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay ii soo bandhigeen in gabadhan walaalkeed oo Afrika jooga inaan keeno magaalada. Bacdamayan anugu qurbaha imid oon ku keeno waa ninkaygii. Anigu magaalada si fiican uma garanayo, waan dhega xidhanahay. Waxaan dhahay, aabba, ma intaan mise in kale waa sameynaa, waa sameynaa. Bigaa lay dhahay, dalkaa lay geeyey. Gabadheedu iyadoo maariyeeya oo nin qabta ayay wadanka timidaa la dhahay. Ninkiiba warqadii loo bilaabay. Imay deynina, cay iyo dagaal bay igu bilowdo. Habeen madoobay aqalkayga iga saartay. Barafkii oo dhacaya bishii 11aad, oon magaalada qabowgayga garanayn, oo Jabuutiyood kuleelkayga garanaysid aan ka imid, oon garanayn si dhar baraf loo xidho, oon garanayn si madaragta ubadkan loo koofureeyo, ayay habeen madow dibadda dhigaan. Cid ma garanayo, lacag ma haysto, weheligama soo horeeyo, adeer ma garanayo, abti ma garanayo, waan dhegalaayahay. Aniga ubadka ayuu Ilaahay ii bixiyey nin tagsiila, inan yaroo habowdaag oon isgaranaynay, oon haystay adareyskiisoo mar hore iisoo diro, iga yiri waan is arkaynaa, oon haya ka yiri ayaan tusay, anigoon afna garanayn, waxna qori karayn, waxna akhrin karayn, ka dhegalana Faransiis, anoo ka imid waddan Faransiis lagu hadlo. Inankii yaraabaa gurigiisa igu soo dhaweeyey, inankii yaraabaa qolada caydha ii geeyey, inankii yaraabaa ila dadaalay, guri baa abtilaysiiyey. Halkii baan ubadkayga ku haystay. Way iga daba timid, waxay tiri, nayaah, gurigayga haddaad ka soo baxday macnaheygu kama dhigna in aad walaalkay aanad keenayn, qasab baad ku keenaysaa walaalkay. Waxaan dhahay, taad gurigaaga kasoo saaraysa soomeyi, dee ma keenay walaalka, keensa adiguba intaasoo sanad magaalada joogtaay. Odaygii baa yimid, waa i garaacay gacan sida Afrika.
Aabbaha?
Aabbahaygii dhalay.
Aabbaha maxaa leedahay tiri magaciisa?
Abeya Tumba, waa nin madowba.
Iyo Tumba?
Kabeya Tumba Isa baa leerada aabahay.
Adigu waa gabar cad baa tahay, aabbaha soo madow yahay. Haye.
Ani Soomaali baan ku dhex jiraa, dhig Soomaaliyeed baan igu jiraa.
Hooyada isaaqa u egta.
Aha, filter baa yaa saaranay, caddaan meel uma soo maray, Afrikaan fadhiyaan ahay.
Haye, soco, haye.
Waxaa dhacday inuu i garaaco oo iga yiraahdo, sideed naagteeda afka ugu dhigataad, naagteeda waa aflagaadisay, ilow ilow ninka keen. Waaniga dhahay, ma keenay, labadiinuba idhaaf. Taa dibadda soo dhigaysa soo ma ahayn? Tay hooyadayo xanuunsan ee dhimatay ee caynaysay soo ma ahayn? Taa gurigiina kasoo saartay soo maan ahayn? Dee idhaaf waan dhahay, anaa nolosheeda. Waa i cayday, waan is caynay, xaqiiqdii baan sheegay. Adeer, gurigeygu waa afar maqsin. Adeer, inaan ku dhihina abti, abtibaadii tahay bacdamaad Soomaali tahay.
Adeerna ku heeso gabar Afrikaana tahay.
Gurigeygu waa afar maqsin. Adeer, suusoolka intay iseexisay aniga ubadkayga ayay turaaxadda, maaragta turaaxad maxaa u taqaantaa, go'a sariirta lagu goglo, ayaan aniga ubadkaygu huwanaynay barafkiiyo dhacayo aqalkoo bilaahiida hoosta basementka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Waa aamusay, social media isku soo caynay, way isoo cayday, hooyaday bay cayday, hooyaday bay dhalo ku sheegtay, isagii bay tunka soo qabatay, social media soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, hooyadeed hal habeen baan wasay, hal habeen ayaan la seexday oo hooyada dhilay ahayd.